Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya weydiistay codka kalsoonida si uu u bilaabo shaqooyinka hor yaalla. Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay sameeyeen ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga, kaasi oo si qarsoodiya la doonayay in magaalada Cadaado loogu dhex iibiyo. Musharaxa Saleebaan Xuseen oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka dareen celiyey saansaanta muuqata ee qabsoomidda doorashada baarlamaanka Somaliland. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo intaa ka balballaaran, balse qadar adeega bulshada.